Waa maxay marka waxa dhiman ee la baahin karaba haddii shaashaduhu ay soo qabanayaan booliis tuug ah, weliba saraakiil khiyaanayo dhalinyaradii garaamkoodii waxa ay cuni lahaayeen oo ay quudan lahaayeen si dalkooda iyo dadkooda ay ugu shaqeeyaan? Eeg, halkan waa baabuur ciidamada booliiska Soomaaliya uu leeyahay. Haddii been laga sheegi lahaa, magaalada Muqdisho ma dhex mari kara baabuur uu ku qoran yahay booliiska oo haddana aan lahayn booliiska Soomaaliya. Taargadiisa waa 751. Eeg, muxuu sameynayaa marka? Waana maxay ujeedka halkan uu taagan yahay? Maxaana baabuurkan inta laga qaado baabuurka kale lagu dejinaa? Intaanu gudaha u gelin, tani waa wixii ugu xumaa ee laga baahin kara booliis adduunka ka howlgalo si bulshada iyo dadka ammaankooda loogu talagalo ugu shaqeeyo. Waxaa rabaa intaanu muuqaalka gudaha u sii gelin inaad la wadaagtay saaxiibadiina kale si fariinteena ay u gaarto saraakiisha ay quseyso. Sidaana haddii loo dabagala loo heli karo xogo badan oo ay iyagu doonayaan inay qariyaan. Halkan waa laamiyaraha Zoobe, gaar ahaan wadada aadeysa dhanka iyo Buulxuube. Maxaa yaala marka? Labadan baabuur aad ujeedaan, midna waxaa leh booliiska Soomaaliya, kan kalena waxaa leh nin ganacsado ah, baqaare leh, raashiinka usoo dego, iibsado, siina iibiyaba. Maxaa lagu guraa marka? Baabuurka booliiska Soomaaliya uu leeyahay, eeg, isaga ayaa laga qaadaa raashiinka, waxaa la saaraa baabuurka ninka ganacsadaha uu leeyahay. Halkee laga keenay marka raashinkan? Muxuuna yahay? Sida caadiga aad ogtihiin, ciidamada dowladda waxay leeyihiin garaam loogu talagalay in owlaadooda ay siiyaan, iyaguna ay cunaan. Ma aragtaa booliis ka cabanaya mishaar xumo, dhibaato, markii dhaawacmaanne noloshooda aan la daryeelin? Intaaba taa la gaarin, bal eeg waxa ay cuni lahaayeen ayaa inta la qabanaa. Saraakiil ayaa kala qaybsanayso, waa ragga ugu sarreeya hoggaanka dalka u hayo. Hadda booliis tuuga haddii la arko, sidee marka tuugii kale ee magaalada joogay loola dagaalami karaa? Ileen qoladii cadaaladda gacantooda ay ku jirta, Ilaahay ka soko, ee loogu talagalay in bulshada dhexdhexaad ay u noqdaan, iyaga ayaaba tuuga aba. Waa kaa baabuurkan booliiska Soomaaliya iska leh, raashiinka saaran waxaa iska leh dhalinyarada booliiska, si halka ay joogaan ay ugu cunaan, qaarkoodna mushaarka iyo garaamka waxa loo yaqaana ee la siiyo qoysaskooda. Laakiin saraakiishii ugu sarreysa booliiska ayaaba dhexda dhiganaysaba garaamkii loogu talagalay in dhalinyarada shaqeysa ay cunaan, ay quutaan, si dalkooda iyo dadkooda ay ugu shaqeeyaan. Hadda haddii la helay booliis tuuga oo dadkii dhacayo, yaa loo laabanaa marka oo dadku tuugada ka dhicin doono? Hadda sidee ku maqli karnaa saraakiisha booliiska waxay soo bandhigeen rag tuuga ah oo dhac waday? Hadda booliiska ayaaba dhac wadaba, waa kan caddeyntiisa. Ma noqonaysa fariin dad gaara lagu duraayo, ma noqonaysa fariin booliiska la doonayo in lagu ceebeeyo, ee waa fariin saxan. Haddii booliiska Soomaaliya uu yidhaahdo rag tuuga ayaan soo qabanay, sidee u aamini karnaa? Isla booliiskii ayaaba tuuga ah oo raashiinkii dhalinyarada booliiska loogu talagalay cunay lahaayeen ayaba gadanayaan. Sidee marka saraakiisha booliiska loo aamini karaa? Sideena dalkooda iyo dadkooda loogu aamini karaa inay ugu shaqeyn karaan? Fariintan waa wacyigelin lana tusaayo saraakiisha kuwada tuugada ah in waxyaabo badan ay qarin karaan, sidan oo kale loo heli karo. Muuqaalkan qabo mar kale, gaarsii laamaha amniga kuwa ugu sarreeya. Hadda booliiska maaha, ragga ka sarreeya iyo madaxda, si loola dagaalamo saraakiisha tuugada ee ku dhex jirta booliiska Soomaaliya. Mahadsanideen.